Calaykum, galab wanaagsan, soo dhawaada asxaabteeda. Galabta waxaa rabaa inaa idinla qaybsado lix vitamins iyo minerals oo aad iyo aad iyo aad ugu fiican koritaanka timaha iyo kana hortago in ay tintaada ka go'do. Marka ma rabtaa timo qurux badan oo beautiful ah oo strong ah oo laga yaabo inaa heshid dhaadheer, shiny ah? La soco vitaminadan iyo mineralskan. Horta sidaa ognahay, vitaminska iyo mineralska timaha u fiican mar walbo waxaad u qaadan kartaa dhinac cuntada ka heli kartaa, dhinacna dhibaatadii jirta inteena badan cuntadii si fiican uma cuno, vitaminadii aa u baahnayn jirkeena ma helo. Saas darteeda waxaa ku qasbanta inaa supplement qaadatid ama vitamins iyo minerals. Inta badan waxaana lagu qaldaa horta shaambooyin, serum, hair condition ay ku qorantahay, lagu leeyahay biotina ku jirto, creatina ku jirto, timahay u fiicantaha. Waxaas waa business. Wax walba ogow oo afkaaga aa ku ridid aa ka fiican wax aa korka ka marisid korkaaga ama aad timahaaga marisid. Maxaa dhacay dheh? Already tintan aa cuntada siinay, aa korka ka marinaysid nafaqada, way dhimatay, waa iskhasaarinaysaa. Maxaa dhacay dheh? Cidyahana marka ay kasoo baxdo, fartayda haddaa idin tuso, markay kasoo baxdo cidida banaanka markaa goynaysid xanuun miya? Oo may. Timahaaga already banaanka markay joogaan markaa goynaysid xanuun miya? Maya. Laakiin gudaha markaa kasoo jiidaysa waa xanuun. Marka unugyadii noolaha ahaay way kasoo, unugyo noolaha ma aha timaha, laakiin gudaheena way noolaha laguu sheegayo. Meel walba ku xanuunayso way nooshahay, meel walba ku xanuunayna dareemin way dhimatay. Marka maytaa nafaqaynayne, gudaha kasoo nafaqay tintaada. Haddii aa u gudagalo vitaminska iyo mineralska u baahan tahay, number one waxaa ku bilaabi doonaa zinc. Zinc horta muxuu yahay? Waa nooc kamid ah trace mineralska, waana mineral ama macdan sidaa u taqaanid. Zinkiga marka wuxuu u fiican yahay soo saaridda brotiinka jirkeena, cidiyaheena, murqaheena, wax walba koritaankooda muhiim waxaa ka ah protein. Protein sa adiga dhan ka samaysan tahay, so waa muhiim inaad protein kugu filan cuntid. Marka haddii uu zinkiga kugu yaryahay, ogow mahaaga inay go'aanay bilaabayaan. Waad arki doontaa, waad dareemaysaa hadduu zinkiga kugu yaryahay. Marka zinkiga qaado, aad ayay muhiim u tahay in aad horta iska soo cabirtid. Dhakhtarkaaga mar walba la xiriir, cabir fitamiinada iyo mineralska kaa maqan. Number two, waxaa aada loo amaanaa iyadana biotin. Biotin maxay tahay marka? Biotin waa nooc kamid ah B vitaminska. Midda kale, aad ayay muhiim u tahay in aad ku qaadatid biotinka markaa cunaysid. Waa aragteen kaniino badan iyo oo ku qoran tahay, waxaa arkaysaa biotin oo timaha cidyaha loogu talagalay mar walba. Marka waxaa fiican inaad ku qaadatid B complex. Aad ayaa iyadana ku saacidi doontaa, waxayna ku siin doontaa timo adag, cidiyo dhaadheer oo adag, timahaaga way dhalaali doonaan, very shiny, quruxa noqon doontaa. Marka ku dadaal. Vitamin B6 isagana aad iyo aad iyo aad muhiim u ah dhinaca weliba timaha iyo cidyahaaga iyo maqaarkaaga iyo murqahaaga, aad ayuu ugu fiican yahay asagana. Wax badan ayaa ka dareemi doonta haddii aa qaadatid. Copperka asagana, copperka waxaa waaye nooc oo mineral ah ama macdan ah. Copperka asagana waa nooc ka imaada trace mineralska. Trace mineralska waxay ka kooban yihiin, aad ayay u badan yihiin. Waxaa uga baahan tahay qiyaas yar uu jirkaaga uga baahan yahay bishii. Marka waxaa ka kala helaysaa mineraalo kala duwan. Marka waa muhiim in cuntada laga helo ama supplement ahaan aa u qaadatid. Collagen aad iyo aad iyo aad ay popular u tahay deertaan, aadaa looga hadlaa faa'iidadeeda cidiyaha, murqaha, seedaha, maqaarka, anti aging inay tahay dhinac walba. Laakiin ma og tahay faa'iidada ay tinta u leedahay? Horta waa nooc kamid ah brotiinada, soo saaristeedana ay yaraato mar walbo ood sii dhaaftid da-da. So researchyo badanaa laga sameeyey, laakiin 25 sano qofka siduu cuntada u cunay ku xiran tahay iyo fitamiinada uu helo. 30 sano, 35 sano, mar walbo jirkaaga way kusii yaraanaysaa. Marka waa muhiim collagen inaad qaadatid. Hair growth ayay ka caawinaysaa iyo timahaaga inay koraan, timo adagoo xajmi leh aa heshid. Antioxidantiga waxyaabaha laga helo aaday u fiican yihiin. Maxaa dhacay? Jirkeena waxaa jira waxaa dhaawaco free radicals wax la dhaho, stresska iyo Iyo environmentigaba ka imaanayo. Marka waa inaa cuntaa sida vitamin C-ga, E-ga, dufan tinta siinaya, sida vitamin E-ga ogtahay meelaha laga helana, cuntooyin badan oo laga helo. Hadda ka hore antioxidant ka hadlay. Haddii aad daneynaysid, videoyaashayda bilowga kii labaadu sameeyoba ahaa umaleyna ayaa ka helaysaa. Midda kale, waxaa rajeynayaa inaad videogan ka heshiin. Waxaan soo sameyn doonaa cuntooyinka laga helo haddii aad soo codsatiin fitamiinadan aa idiin sheegayo. Marka ku dadaal inaad afkaaga gelisid wax ku qurxiyo inta aad dusha ka marin lahayd jirkaaga iyo timahaaga wax ku qurxiyo. Marka waxaa rajeynaya channelka inaad subscribe garaysiin haddaa ka hesheen, i dhiirigelisiin si aan idiin dhiirigeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu, asxaabteeda.